Waayahay, aad baan islaamaya. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan wax saxo, wixii Ilaahay igu ogiyeen aan sheego. Beentu ma fiicna, mar walba inaad been sheegtaan oo been kusoo celisaan. Waxa weeye, waxaan maqlaynaa dad ku sheekeynaya Laascaanood bay Somaliland qabsatay baad maqlaysaa, media ka maqlaysaa. Qof walba waxaa laga yaaba inuu kilibada arkay, Somaliland baa Laascaanood qabsatay oo ku jirta oo iminka haysata. Waa warka beentaa waay. Shalayto waxaa dhintay, Ilaahay naxariistee, gaashaanle, magaranaysaayey, waxaa dhintay gaashaanle dhexe nin la yidhahdo Baashe Xaaji baa dhintay, oo ka mid ahaa raggii madaafiicda u qaabilsanaa Somaliland, khibrad badan oo magaranaysaa xagga istaraatiijiyada dagaalkana runtii lahaa. Cid sheegaysa ama cid u tacsiyanaysa ma arkaysa. Marka been dad ku nool oo magaranaysaa been meesha la soo fadhiya anigu ma dhegaysan karo, runtaanan ka hadlayaa. Fadlan barnaamijkan hadduu kusoo gaaro sii share garee. Caddaymihii iyo qoraalladii o dhan waan hayaa. Wasaaradda magaranaysaa difaaca Somaliland warbixintii mar dhowtay ay qortayna waan sii daynaya oo sheegaya inay condemn garaynaysay oo lahayd "We are highly condemning" ay lahayd, magaranaysaa, maleeshiyada magaranaysa huwanta oo shalayto dishay saraakiil. TV-ga qaranka laga soo eegaya warkaasna, warkaas ay ku dhaleecaynayaan ay leeyihin way power baan nahay, Gooja Cadde ayaanu magaranaysaa qabsanay, annaga waxba nagama dhintaan, annaga waxa weeye annagunbaa wax dilla, annagunbaa wax weerarna, Laascaanood annaga gudaha u gallay. Waa beenaha laga dhaadhiciyey dumarka qurbaha jooga ee lacagaha iyo beenta iyo qaranka iyo qarankii 32-ka sannadood. Qaranka 32 sannadood buu jiray. Hadduu magaranaysaay awood leeyahay, muxuu Laascaanood beri hore u geli waayey? Muxuu geli waayey? Ma soo diis Gooja Cadde ma dhaafo miya? Ya mise Gooja Cadde, Gooja Cadde nimankaasna waan uga falanqayn doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii share garee, sii gudbi. Xog baan idin siinayaa, weliba caddayn, facts and figures, itus oo itaabsiya ee idin tusaya. Waxaan idin dareensiinayaa khasaarihii shalayta dhacay intuu leekaa. Macnaha waa tirooyinka la diiwaangeliyey, iyagu diiwaangeliyeen baan ka hadlaya. Khasaaraha iyagu ay sheegeen, ay yidhaahdeen intaasaa nagu dhacdo, maa soo qaadanaya. Macnaha wax kalaba macaanuhu ku dardari maayo, waxna ma raadsanayo. Waay, tiradii shalayta dhimatay. Horta dagaalku waa ogeydeen oo shalayta dawaan live-ka soo galay. Dagaalku habeen hore ayuu gaadmuu ku bilaabmay. Dagaalkii shalayto gaadmaa ka horreysay, ciidan la laayey oo magaranaysaay iyagoo xiradooda jooga 15 laga dilay, 15 baa laga dilay. Ciidamada jamaahiirtaana soo weeraray oo laba abur bay geliyeen ciidankaas. Warkaas horeynu sheegnay. Khasaarihii shalayto waa kii dhacay. Haddaba waa maxay khasaaraha labada dhinac? Labada dhinac waan ka hadli doonaa runtii, waan sheegi doonaa. Dee kuwanna way dhimanayaan, kuwanna way dhimanayaan. Weliba kuwani kuwaa shishe, magaranaysaay, Khaatumo dee dhulkoodii bay ku dagaalamayaan oo dhimashada kolley hadday maca dhintaan oo dad xaq dee ku taagan oo magaranaysaay inay dee jannada galaan baa ayaa 100% loo badanaya, oo ay dad dee xaqdirra weeyaan. Nimankanna waa niman aan deegaanka lahayn, wax walba qasab ku raba, wax walba magaranaysaay dee Muuse uu soo diray. Muuse ciidamada ka magaranaysaay ka tala qaata, Muuse Yuhuud ama Muuse Gabaari baan odhan karnaa, Gabaari. Waxa weeye waa ciidamada dee meesha lagu soo lugeeyey. Waay, waxaan sheegi doonaa wasaaradda magaranaysaa Ministry of Defence of Somaliland shalayto markii weeraradaasу dhaceen, waxa weeye waxay soo saareen communique ay ku dhaleeceynayaan, ay leeyihiin dagaalkan Puntland baa ku jirta, ciidamo huwana oo Malaysian group ayaa ku jira, beesha caalamkaana soo gaadho, khasaaro badan baa lana gaadhsiiyey, magaranaysaa dowladaha, magaranaysaa African Union, IGAD, dowladahaas aana soo gaadhaan. Warar noocaas ayaa lagu qorayay page-kaas wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaanay sheegeen saraakiisha ka dhimatay. Ninkaas sarkaalkaa lama sheegin, laakiin Baashe Xaaji sarkaalkaasi waa nin la garanayo. Wuxuu ahaa sarkaalkii madaafiicda hagayey ee madaafiicda magaranaysa ku shaqa lahaa, welibana lahaa magaranaysa khibrad aad u durugsan oo khibrad ciidan oo fog buu lahaa ninkaas, khibrad ciidan oo fog buu lahaa. Ilaahay u naxariisto, anaa u tacsiyeynaya. Qof u tacsiyeeyey ma ergis. Qof walba waxa la leeyahay qari aamus, magaranaysaa Laascaanood baan gallay. War beenta, Laascaanood ma maadgelin. Haddaad Laascaanood iminka gasheen, bal iminka video soo duuba. Oo waxaan maqlayay qaar leh waxaa la galay maxay taallada Laascaanood meesha gasheen maaha, been haysu sheeginayay. Haddaad gasheen oo anigu aan been sheegayo, iminka bal video ka soo duuba oo na tusa idinkoo magaranaysaa aargadii jooga ama taalladii say dadku u yaqaanaan, taalladii idinkoo Laascaanood jooga, bal soo sawira. Ila wadinka media wax kale kuma faafinaysaan. Ya Qofka runta idiin sheegana faqash baa tahay, dad baad u shaqaynaysaa, huwan baad u shaqaynaysaa. War idinkaa faqasho dulliyaniyo, idinkaanan ummadda idinka qabanaya oo been iyo khurafaad ku nool iyo magaranaysaa faataalnimo iyo Laascaanood baa la galay iyo qayb baa xaafadaa la haystaa iyo wax noocaas. Weliba dadka wararkaa sii daynaya maaha dad magaranaysaa. Waxaan maqlayay mid kale oo iminka ay wareysanayeen oo ay ku sheegayeen Jaamac Siyaad. Maaha Jaamac Siyaad ninkaas, waa nin Habar Jeclaa. Halkanaa codkiisa ku haynaa, caddayntiisa halkanaa ku haya. Taaka waloo dhigtaanba anaa idinka daba tegayo, ummadda u sheegay. Nin mawlid dabagalay kabtiin ma yeelmayso. Anaa idin dabagelaya, runtana sheegay. Aniga runta Rabbi baa igu jecel, laakiin adigu kadaabnimo iyo ehlo naarnimo iyo been baad wadaa. Nin baa mar dhowto soo adeegsatay oo aad leedihiin waanu jabnay, waa lana laayey. Bal ninkan ila dhegeysta, wallaahi.